Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan. Maskaxdanagu waxaa leedahay waxa la yidhaha neurotransmitter, waxbaa isku xira oo markaad wax samayso abaalmarinta farxaddaas aad helaysid ee rewardka waa abaalmarinta, xaaladda aad ku jirto oo nafsiga ah, raaxada aad dareemaysa jirkaada, waxaasoo dhan waa ifraazaad xagga maskaxda ah oo transmitter saa u dhex maraya. Waxyaabuhu mas-uulkay waxaa ka mid ah in aad hesho raaxa degdega. Mathalan qofka dopaminkiisa markuu hoos u dhaco, wuxuu raadinaya wax kor u soo qaada. Intuu sugi lahaa inuu ka helo maalinta aakhiro ama inuu helo waqti dambe oo si wanaag ah, hadduu rabaa. Xalqadan waxaa uga hadli doonaa qaadka iyo sigaarka ama maandooriyaha iyo drugska waxa ku dhaca. Maxaa keenay nin caqli badan, maskax fiican leh, oo galaaska waaguu dhigan jiray number one ahaa, in qaad iyo maandoori intuu ku dhaco iyo khamri cabo nolosha dhanba ka dhaco? Wuxuu qofkaasi u ajiibay dopaminkiisa dhinaca raaxada ayuu ajiibay, si dhaqsana u ajiibay. Lidaalika qofka caqliga badnaa oo ummadda anfici lahaa baa wuxuu isu bedelayaa asfalu saafiliin. Soomaalidana waxaan dhahnaa hebel aad buu u fiicnaa, haye maxaa dhacay? Ilbaa ku dhacday wiilkii, haqaadiyo waxaabuu bartay, waxabaasaa ku dhacay, ilbaa ku dhacday. Il ku dhacday malaha, wuxuu xakameyn waayey dopaminkiisa, raaxa degdega ayuu raadiyey. Stress baa ku dhacay ama qofka waxbuu arkayaa, sigaar inuu cabuu rabaa, wuxuu ka helayaa ifraazaad buu ka helayaa degdeg ah. Qaad inuu cunuu rabaa, markuu meesha fadhiyo wuxuu haystaa adduunka dhan inuu dhisaayo. Khamri buu cabayaa, markuu khamri cabaya raaxada iyo meesha uu ku jiro, waxaasoo dhan waa raaxa hadda ah, dopamine weeye. Dadka culummada ah, kuwa diinta keliya maaha, caqliga uu saaxiibka ah, way ka waaniyeen dadku arrimaha oo kale, waayo dopaminka wuxuu keenaa mood swings wax la yidhaahdo, qofka inuu xaaladiis ka baxo, maanta waa faraxsan yahay, haddana waa beri waa xanaaqsan yahay. Sooma waxay yidhahdaan laba wajiile ma ahan, waxay dhahaan qofka jinni juuq buu qabaa. Waa xanuun, ma aha qofku inuu ma aragtay wax ku dhacay, laakiin maanta qofka sibuu noqonayaa markuu wax helo oo ka faraxsiiyo waa qofka ugu faraxsan, markuu laakiin wixii ay ka baxaan waa qofka ugu xanaaqsan weeye oo xataa lala hadli karin. Waxaa keenaya qofka wuxuu xakameyn la'yahay maskaxdiisa hormoonaadka ka soo baxayo dopaminka ah oo raaxada iyo farxadda iyo wixii ayuu xakameyn la'yahay. Sidaa daraaddeed Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu nagu booriyey asiyaam. Dopaminka soo sareeya waxaa hoos u dhigi kara waa soonka, waxaa xakameyn kara oo caadaadka xunxun ka saari kara waa soonka. Lidaalika waxaa arkaysaa Ramadaan marka la gaaro qofku dembigu iska dhaafayaa, xanaaqi badnaa baa ka yaraanaya. Sax, shaydaanku wuu xiran yahay, laakiin asaga laftigiisa dopaminkiisa iyo wixii baa hoos u dhacay, way degayaan, kasagana waa degaya qofkii. Waxay yidhahdaan qofka soonka yuqawi aw quwatu alqishratu alamaamiya lidimaaq, dhinaca hore oo maskaxda ah waxaa xoogga saara soonka iyo xakameynta ayaa xoogga saara. Qof markuu sooman yahay uu isxakameeyo, waxa aad u nuuraya ama waxa aad u baxaya qofka xikmaddiisa iyo takhtiidka.
Xikmadda iyo takhdiidka. Wuxuu noqon qof xikmad leh iyo qof takhdiid leh ayuu noqonayaa. Labadaana maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu dopaminkaas markuu hoos u dhaco. Marka xalqadanu waxaan rabnaa inaan ku boorino dhalinyarada, intaadan addicted wax ku noqon, inaa marka hore ogaato: haddaan qaadka cuno maxaa iga soo gaaraya? Drugska. Wiilal aad u fiican oo dhalinyaro ah waxaa arkaysaa drugs iyo laanna markaa ka soo tagno diinta xagga ii dhig, qaadkan iyo drugska iyo waxaa noloshaadu dilaya waana ogtahay, laakiin waxaad ugu socota waa isxakameyn la'dahay, maskaxdaada xakameyn la'dahay, dopamiinkaada xakameyn la'dahay, raaxa degdegaa rabtaa. Hadaad dib u fadhiisan lahayd oo aad isxakamayso, waxaasoo dhan waa ka tegi lahayd. Waayo waxaa og tahay qaadku inuu guryaha duminaya, daroogada inay guryaha dumiso, inay noloshaada duminaysa. Yani waxaa diintaada duminaysaa, dhaqaalahaada baaba'ayo, noloshaada duminaysaa, wax kasta oo macno ku fadhiyaa weynaysaa. Maxaa u weynaysaa? Raaxa yar oo 2 maalin 3 maalin aad rabto. Raaxada yar aad rabto ayaad wax kasta u weynaysaa. Isweydii adigu: maxaan Ramadaanka aniga uga joogsadaa qaadka iyo daroogada iyo xumaanta iyo dembiga? Maxaa daroogada u bilaabaa iyo qaadka iyo waxaa markuu soonka dhammaado? Isxakamaynta kugu yar. Marka inaan fahanno dopaminkeena, tajribadeena inaan fahanno ayaa ka muhiimsan inaan ku socono waxyaaba noloshan oo dhan duminaya. Ilaahay dhalinyarada noo hanuuniyo, gabdho iyo wiilalba. Aad baa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.